Markaa caana oo ganacsato weyna oo gabadh weyna. Wiilkii markii wiilkii ay kaxeeyeen, wiilkii wuxuu igu soo xiday Islaam buu igu soo xiday markaa. Islaam buu ku yiri gabadhaa walaashay halkaa joogta, Islaam wiilkeeda soo kaxaysanaysa markaa.
Hay, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Beelasha xidha, maxaa soo socda? Ku soco.
Wiil yar baa la ii keenay 15 sano markaa jira ama 14 sano qiyaastii.
Hay.
Waxaa laygu yiri wiilkaa yar hay, waxaan rabaa inaan kaxeeyo, laakiin inaanan inta uu maaragtay ilaa iyo 3-4 sano inta caqligiisu sii fiicnaanayo inaanan kaxayn. Biilkan kugu soo dirayaa walaalay, wiilkaa ii hay, iskuulka waxbarashada gee wakaas.
Hay.
Markaa sheekadaasaan kusoo xasuustay saqiir suujiska.
Ku soco.
Wiilkii baan maaragtay aan hayay muddaan hayay. Markaa wuu yaraa markii laga keenay, qaangaadhba ma ahayn, 14 jir buu ahaa. Wiilkii baan hayay hayay hayay. Waxaan ku iri wiilku wuxuu ii noqday sidii wiilkayga oo kale, uu ii soo adeegaa, uu ii wax walba ii doonaa, dukaankuu iisii furaa, waxbuu bartaa dugsi markaa wuxuu baranayay secondary buu ku jiray. Markaas adigu wiilkii markay xaaladiisu halkaa maraso, hooyadii wiilka lacagta uma soo dirtay, anaa laysoo diraa lacagta maadaama ina yar yahay
Hay.
oo lacagta ku haya. Marka gurigana qol buu ka degan yahay, qolkaana kira ahaan ayuu degan yahay oo kira.
Adkaatay wallaahi, caadi oo adkaatay. Free faaraxyaasha caawa soo qora. Caawa waadna kufsateen dumarow. Ilaa hadda gabadh la kufsaday ma jirto, annagun baa nala qaniinaya ilaa caawa.
Marka
Ku soco.
Marka waxaa dhacday inaan inankii maaragtay uu halkii ku koray. Markuu joogay muddo 5 sana, may 4 sano, markuu muddo 4 sana markuu joogay ayaa maaragtay inanka yaraa intaasa la dhar laykisiiyo, waa koray oo kaale arag buu noqday.
Waad korsatay?
Haa, waan koriyey, intee buu leegyahay.
Waan koriyey hore, waan korsaday dheh.
Siday ahaataba Cabdiqaadirow, inankii waa weynaaday, jaamacad buu bilaabay, kaaliska arag buu noqday. Inankii waa shukaansaday marka waaba ka helayba.
Inankii yaraad korinaysay?
Haa.
Waad korsatay, haye.
Waa soo koriyey, haa. Marka inankii yaraa waan ka helay, waxaa ku idhaahday ka waran haddaynu isguursano? Guur waxba kama garanayo, nolol waxba kama garanayo, cidna lama sheekaysto. Dukaankaasuu ii furaa, wuxuu tagaa jaamacadiisu tukaa, dukaankuu ii furaa, guriga masaajidka waxba ugama dhexeeya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan. Caawa khalaas, ragga waynu dhimanay caawa, waxba kuma noolin caawa, midh kuma noolin. Ilaah baan ku dhaartay, midh kuma noolin. Shaw wuxuu roobku la diilaayay, rag badan baa la kufsaday oo la xoogay. Haye.
Marka inankii yaraa waxaa dhacday, inankii yaraa wadaad baan guriga ugu yeedhay habeen fiida. Wadaadkii baa noo yimi, inankii yaraa adigu igu aqbalay. Waxaan ku yidhi guurka ayaa wuxuu yahay baan ku barayaa, guurku muxuu yahay, sidan waad fahmaysaa baan ku yidhi. Dee dadka isguursada waad aragtaa, magaalo waxaad joogtaa, magaalo weyn baad joogtaa. Maaragtay wuxuu yidhi anigu weli gabadh lama sheekaysan, guurna maskaxdeyda kuma jiro, ina hooyo i kaxayso jaamacadeyda aan dee maaragtay barta ayaan u baahanahay. Waxaan ku yidhi dhib ma laha, cidna inoo sheegi maayo, sheekh qarsoodiya wakaas. Adigu waa ku qanciyey, wax kasta maskaxdiisa ku shubay, ilaa waa ina yar anugu soo korsaday bay haydo, aan dabeecadihiisoo dhan garanaya. Waayahay buu yidhi, sheekhii baan keenay, sheekhii baa meherkii dhab nagu siiyey. Inanka yaraa waa xaraystay.
Qolka uu seexan jiray maaha kii qaniyaha gelisay?
Qolkaas waa kasoo wareejiyey.
Gacantaa soo qabatay?
Haa, waxaan yidhi kaali, guurka wuxuu yahay waan ku barayaaye.
Ina mari hooyo.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday inaan inankii yaraa gurigii la soo galay, inaan guurku wuxuu yahay aan baray, aan ku iri markii waagu baryay, aan ku iri ka waran guurka, ma macaan yahay guurka, nolosha guurka?
Haye.
Adigu ilamuu hadlin ayaamihii hore oo dhan. Inanka yar shoog shoog, yacni shoog bay ku noqotay. Ayaamihii hore o dhan ilama hadlo.
Marka aan hawsha samayno wuu cararaa, wuxuu tagaa qolkiisa.
Uu seexdaaba?
Haa.
Uu ooyaa, uu cararaa.
Ma garanayo inuu ooyo, laakiin wuu seexdaa, wuu isdadaa, mustiisa hoosta ka galaa. Adigu markay muddo 15 cisho ay ahayd ayaa maaragtay habeenkii dambe qolkiisii muu aadin.
Habeenkaa kagamad ooyin?
Wuu seexday. Marka habeenkaas wuu seexday, wuxuu yidhi halkanaan caawa iska joogaya, qolkayga ma tegayo. Haye baan yidhi, halkaagan iska seexo. Waxaan ku sidaan u wadnay u wadnay ayaa maaragtay inanka yaraa uu suuxay markaas.
Dad suuxisa?
Haa, wuu suuxay.
Sida hidhula dhacaysay?
Haa, wuu suuxay. Markuu suuxay may horta wuxuu igu yidhi waan dawaqayaa. Marka biyihii waxbaan u soo qabtay, sharaab iyo waxbaan u soo sameeyey iyo isagoo taagan buu istaagga ka dhacay. Istaaggii hadduu inankii ka dhacay waan cararay, ambalaas baan u yeeray, dhakhtarkaan geeyey. Waxaa laygu yidhi waa loo bibi wiilku.
Dhigo BBD gaa dhacay?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ugu yaraan imse jeer baa hidhla dhacday?
In badan haddaan doona waagaan barin jirnay, laakiin adigu inankii loo bibi buu noqday. Adigu waa
Adigu waad tababarnayda, isaga tababarba maasiinba.
Isaga tababar siiyaya waa kan qolkiisi yaraa uu tegi jiray iska daayay, isagaa iskugu fiican, isagaa iskugu wacan.
Haye.
Qolkiisi yaraa fid hore buu ku xaroon jiray, uu carari jiray, uu iska daayay. Hawshii sidaan sidii ugu wadnay ugu wadnay, anigu dee madhalays baan markaa ahayo, dee waa ogayn aanan dhalayn. Ayaan xanuustay, uur igu soo baxa. Uurkii horta markaan yeeshay farxaddii adduunka ayaan qaado. Isaga umaan sheegay, waxaan siri uurka inan yar weeye, dhoof sugaya, jaamacad dhigta, wuu ka naxaya, ha u sheegin. Ilmahaagu ha kuu yar adkaado, ha soo yar weynaado.
Uurkeed ka qarsatay?
Uurkii baan ka qariyey, aabbahay baan la hadlay. Aabbow, maaragtay nin baan guursaday, uurna waan leeyahay. Ilaahay wax makaa siiya? Haa, waa kuu soo ducaynaya, Ilaahay wax khayr qaba ha kaa siiya, ha iska sii deynin.
Shantii nin horena kaamay soo dhalin?
Igamay soo dhalin, maba dhalin shantan nin. Yacni markaa mar walba guursadaa waxba dhali waayo, aan guursadaa waxba dhali waayo, waaban iska daayey. Markaa kadib waa iska shaqaysan jiray, guurkiiba waan iska daayay maadaama aanan waxba dhalaynin, inaan dhalayna u guursanayay, waaban iska joojiyeyba.
Haye.
Inanka yar markaan soo korsaday aan guursadayna waxaan is idhi de koleyba isagaaba kula joogo oo inan yare iska guurso. Oo meherada siduu iigu hayo oo Aamina oo kaale araga, maasha Allah. Koleyba dhali mayside, berrina wuu iska tegayaa, idaha iska tago. Uur baan yeeshay. Uurkii markaan meelaha 6 bilood marinayay baan ku yidhi uur baan leeyahay. Wuxuu igu yidhi uur baad leedahay? Haa. Aniga hay odhan dee maaragtay hooyadii ha ii sheegina uur baan wiilkaaga u leeyahay, ha ku odhan, waa ceebe.
Sidaa ku dhahay?
Haa.
Muxuu ku yidhi hooyo hee?
Hooyaday waan ka baqanayaaye uur baan leeyahay ha ku odhanin oo wiilkan baa iga dhalay ha odhanin.
Adiga markaa hooyo ku dhahaa soo maaha?
May, hooyay ma dhahee. Imika waxaan ku yidhi wuu soo indha adkaadayo, miyaynan seexanayn buu igu yidhaahdaa moogta fiidki.
Isaga gacanta ku qabtaba?
Haa, meherada deg deg buu soo xidhaa. Marka anigu gelinka dambaan meherada ugu tagaayo, aan maaragtay laba shaqaalena way joogaan, isagu mas'uul buu ka yahayo, maaragtay dadku lacagta ka qabtaa, kaashiyar weeyaan.
Hooyo ina mari buu ku dhahaa isaguna.
Marka fiidkii markay tahay wax walba uu isagoo sii diyaariyo, lacagtii sii xidhxidhayo, adduunkii oo xisaabtii dhaka si siiyey oo shaqaalayaashii kala diray baan u tagay oo maabad xidhxidhaysaa? Haa haa, ina mari, ina mari. Sidii markaan suuqa joogno markaa wuxuu igu dhahaa hooyo, laakiin markaan guriga joogno iguma yidhaahdo.
Marka suuqa joogtaa muxuu ku dhahaa?
Hooyo buu igu yidhaahdaa markaan suuqa joogno.
Gurigana?
Gurigana xabiibi buu dhahaa markuu doono.
Xabiibi ceeblaay. Haye.
Marka waxaa dhacday inaan maaragtay inankii yaraa uurka u yeeshay, aan halkii uu igu qabay muddadaas oo dhan.
Ilmihii markaan dhalay kadib oo aabahayna markaa waa og yahay, aabahay markaa inanka yaraan haysto weeye ma odhanine waan guursaday, uur baan leeyahay. Aabahay halkaa ducuu saa uga soo miisaya. Waxaan dhalay bahal wiilow isaga un laga soo jeexayo adyaabis
Haye.
quruxda aad indhaha lagu hayn kara ilmaha aan dhalay. Inankii yaraa waxaan ku yidhi hadeerto sheekadan waa inaan sheegnaa. Waa ka yidhi waayahay. Hooyada adigu la hadal, adigu u sheeg baan ku yidhi. Hooyadii wuu wacay, anna waa ag fadhiyaa. Hooyo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hooyo, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Haye hooyoy. Gabadhan i haysay ee aad ii keentay ee intaasoo sanay soo haysay waan guursaday. Haddaan guursadayna uur bay yeelatay, hadday uurka yeelatayna way dhashay, wiil bayna i haysaa. Hooyaday waxay ku leedahay maadaa wax dhalay? Yacni hooyaday anoo yar bay iga soo tagtay oo dee weli halkii un baan u taagan iyada. Maadaa wax Haa hooyo, maadaa wax dhalay?
Isagay ku leedahay markaa.
Maxaa ku helay? Ma hubtaa? Haa hooyo, anaa huba. Intaasoo sano la noolaa gabadha la noolaa, intaasoo sanay soo korinaysay, weligeed kumaan arag wax xumaataa, weligeed nin u soo gelaya maan arag. Maaragtay waa is-shukaansanay, way iga heshay, xataa xaaraan iguma tegin, waa guursaday. Marka dee hooyo saa ula soco, wiilkaa yar ee la dhalay waa wiilkayga, waa kuusoo sawiraya, xataa waana halkaa soo taagan hooyo. Waxay ku tiri "Hooyo, berri galab markaa jaamacadda maad aragtay aad tagtid maaragtay isoo wax khayr Allaha ku siiyee." Marka way iska dareemaysaa inaan ag fadhiyo, dee anigu aan soo diray. Berri doola jaamacadda markaad tagtid isoo wac hooyo. Hooyadii buu wacay, jaamacaddii buu tegey, wuu wacay. Waxay ku tiri dhegeyso, anigu waa ku aaminayaa waxaan aad tiri, laakiin dacwaddii baan kuu bilaabayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad soo baxdid baan rabaa. Waxaan islahaa wiilkaagu ha weynaado, jaamacaddiisa ha iska dhigto, waxbarashadiisa halkaa iska wato, xoogay markuu weynaado ee maaragtay maskaxdiisu maasha Allah noqoto aad soo kaxaysid.
Haye.
Laakiin haddaad arrintan aad samayso hooyo, wax meeshaan kuugu sii haya ma laha, hana taabanin mar dambe, iska ilaali, waa ku kaxaynaya. Waayahay baan idhaahday. Iyadii baan u imi, hooyo way i kaxaynaysaa, waa caadi. Waxay tiri anigu marka anigu waxaan ku qanacsanahay inaa maaragtay dee aan ilmo dhalay, maadaama intaas oo sano aana soo dhalin. Waxaan ay ka sheekaysanayaan iyo waxaanba anigu dan kama lihi. Markaa ilmahayga yar baa masaa u daawanaya. Wuu tegay inankii, adigu 6 bilood gudahood baa wixiiba loogu hagaajiyey, Maraykan buu ka tegey.
Ninkaagii aad korsatay?
Haa. Haa.
Haye.
Maraykan markuu saa uga degay, warqadii ordisaa lai soo dira. Warqadii ordis haddii lai soo diray damba kamaan yeelan. Maaragtay waxaan sameeyey muhiimaddu waa Ilaahay ilma iga siiyey, noloshaydii baan iska watay, inankaygii waan korsaday. 7 sano kadib, may, 12 sano kadib, inankaygii oo 13 jir ah, bartii isaga la igu keenay in leeg ayuu soo degay.
Yeah.
12 sano kadib ayuu soo degay.
Da'dii isaga lagugu keenay isagoo leg.
Haa, waqtigii isaga la ii keenay isagoo leeg ayuu soo degay.
Haye.
Oo inta uu dhar leh kaa leeg oo sidaan u koriyey si ka fiican aan u sii koriyey, sidaan aabihii u koriyey si ka fiican baan u koriyey.
Inankiisa.
Halkiibaa maxaan ku idhi aan soo dhaweeyey, si qurux badan baan u soo dhaweeyey, kaale iska arag. Marka anigu nin baan guursaday markuu ilaa iyo inankaygu jiray 7 sano.
Adu markaa mama fadhiisatidba miya?
Anigu ma fadhiisto, soo anigan dee ilmo yar isku dhadhamiye aan is leeyahay ba intaasu mid kale kaa dhalaa, iska guurso. Ani carruur ba u waashay sideeda bannaanba. Mar haddaadan dhalin aad dhowr jeer guursatayna maaragtay waxoogay stress baa kugu dhacay, waxaad is leedahay bal bedelo un.
Haye, bedelow.
Haa.
Haye.
Nin baan guursaday, nin ila shaqeeyo kaale araga. Waxaa dhacday inuu ninkii soo degay 12 sano kadib inankayga dhalay uu ila soo xidhiidho, lacagta wuu soo diri jiray, maxaan ku rahdaa, biilkiisa. Maalintuu sidaa shaqo u bilaabay biilkuu u qoray wuu soo diraa ilaa hadda. Waa soo degay. Waxaan ku iri waan wax kasta ayaan si aan qof dee bini'aadan loo soo dhaweyn baan u soo dhaweeyey. Hoteel buu ku soo degay. Hoteelkii markuu habeenkii iska seexday wuu isoo wacay aroortii, wuxuu yidhi galabtan idiin imaanayaa. Galabtadii ayuu maaragtay ii imaaday aniga oo miiska ayu nooc cuntooy, cashooy, cuwaafeey, yacni wax walba oo galab la cunayo, wax walba oo casho la cuno halkaa ku diyaariyey. Wiilkiisi yaraa uu u eegyahay aad yaabasid inankii halkaasuu nooga soo galay. Inankii yaraa isagu waa isku dhigan, habbay isa siiyeen, cabaar baa la isku haystay. Aniga halkaa madaxaa buu iga dhunkaday. Wuxuu igu yidhi "Waa mahadsan tahay, maaragtay dee ilmahaaga si aad u korsatay anigana iigu korsay, maaragtay aadaa u mahadsan tahay. Haddeerna inaa inankii maaragtay
Maraykanka markuu tegey kuma dacweyn miyaa?
Ima dacweyn, suu ii dacweeya.
Waa kufsatee.
Waa sheekaysan doonaa, sug oo kuu soo wadaaye.
Sheeka way dambeysaa dheh.
Haa.
Haye.
Waxaan ku idhi anigu meheradii baan tegayaa, inankaageer la sheekayso, maaragtay hadhow meheradda igu keen kaxayso, suuqa la soo marmar israac. Anigu markaa xoogay waxaan rabaa wixii aniga iga dambeeyay inaan ogaado. Aniga nin baa qaba iminka, uma baahni isaga, jacaylna kuma guursan. Laakiin xoogay waxaan rabaa wixii iga dambeeyey xaaladuhu la kulmay inaan ogaado.
Oo dumarku u wareystaan miyaa ragga ka tegeen?
Anigu waan damcay inaan waraysto, waan jeclaystay, ma aqaan dumarka.
Adkaatay. Dumara ma wareysataanba.
Waxaa dhacday waxay tiri
Dumarku waa balaayo. Haye.
Meheradii baa maaragtay anoo dukaankayga iska dhex fadhiya ayaa maaragtay meel baa tegey oo lacagyo iyo waxbaan iska soo maaragtay xaafad kalean tegey, gaarigaygaan ka haystay. Waxaan ku idhi xilliga aad timaado maaragtay isoo wac oo meheradii baan joogaa dhe. Waayahay, gabdhihii shaqaalihii baan ku idhi ninka caynkaasaa ii imanaya, maaragtay soo dhaweeya, si qurux badan u soo dhaweeya, qaybta dambe VIP da ku soo dhaweeya. Waa kaas. Aniga dadka markaa madaxda waxay iga iibsanaya qayb dambe lagu dhaweeyayo, dharkii alaabta waxa iibsanaya xaggaasaa loogu geeya. Anigaa ku yidhi si khaasa igu soo dhaweeya. Deetana waxaa dhacday nin ay saaxiib yihiin buu soo kaxaystay, nin xoogay weyna.
Haye.
Isagiyo inankiisa yaraa iyo nin weyn oo maaragtay ay saaxiib yihiin. Gabdhihii shaqaalihii ninkii weynaaye xoogayga lakabay la boodeen oo si qaybta VIP da ku soo dhaweeyeen babababababa. Isagiyo waxaan u imi kursi yaroo caaga ku fadhiyo iyo nin halkan iigu jira. Waa naxay markaa. Waxaa idhahday aawo inankan ku yidhi ii soo dhaweeya. Sooniga kuu soo dhaweynay soo gal, waa kan, waa kee? Nin kalaaba meesha ku jira, ninkana muxuu ahaa? Dee miyaadan odhan inankayga aabihii baa imanaya ii soo dhaweeya, waa kaasu. Dee inankayga aabihii waa kan, ma inanka yar? Wayba isleegyihiin barabiyo, wayba isleegyihiinba.
Haye.
Gabdhihii yaab, qaar carara, qaar qosqosla. Isagii waa qoslay, anigii waa qoslay markii dambe.
Okay, gooni baad ula baxday markii dambe marka. Anaga warkaasaan sugayna markay gooni ula baxday.
Gooni baa ula baxay. Haa, gooni baa ula baxayo. Halkii yareed baan sharaabna loo keenayo, maaragtay soo dhaweyntiisa anaaba u sameeyeyo. Waxaan ku haye Faarax, ii waran horta inankaaga maaragtay inuu kuu eegyahay? Haa. Horta inankaaga waa kaa. Haddaad u timi inaad kaxaysatana anigu waxba maan dhalin, adigu ina yar baa tahay, waad dhaldhalasaa. Horta ha iga kaxaysan, cuqubaa kugu dhacsa dad iga kaxaysato. May buu igu yidhi, inaad kaxaysto ha ka yaabin. Ilaa maalinku isagu kaa tago yidhaahdo aabbo Maraykan baa rabaa mooyaane lagama yaabo. Waa ku mahadsantahay bay tiri. Hay, maxaa iga dambeeyey? Kolley adigu imaad soo furine, ma hooyay soo furtay? Haa buu igu yidhi, hooyay igu tiri fur, waxbaad baranaysaa, ceeb weeye waxaasi, waa maamo weyn wakaas. Laakiin buu yidhi waan guursaday. Haddaan guursaday gabadhii koowaad aan guursaday waan la joogi kari waaye.
Yacni wax sidii aad ila dhaqmi jirtay oo ila dhaqma ilaa hadeer ma hayo. Laba jeer baan guursaday, labadii naagoodba waa furay. Maaragtay wax sidaadii oo kalaa ma hayo, wax sidaadii u qurux badan oo si qurux badan wax iigu sameeya ma hayo, wax maaragtay kula nolola kula raaxaa ma hayo. Marka bal insha Allah ii soo ducee haddii Alla ka dhigo.
Adkaata adkaata.
Waxaan rabaa inaan guursado, waxaan rabaa gabadh adigoo kalaa oo maaragtay sidii.
Ma suuxitaankii buu xiisay? Ilaa anna wax kale ma garanayna, isagoo suuxay oo dhiig lagu shubay soo ti dhiigga lagu.
Haa, haa, suuxitaankii wuu xiisay. Wax i suuxiyey ilaa haddeer adigu waan laahay buu yidhi Cabdiqaadirow, ma garata?
Mm.
Caf iyo balow baan iyo bahal gabadha oo inan yara oo tooba baran oo Nairobi ku dhalatay ayaan dhac ku siiyey.
Mm. Haya.
Hoteel baan iskugu hooyey.
Yaa.
Hoteel baan iskugu hooyey.
Haya.
Hoteel VIP aan u soo kareeyey bahal.
Walaa codkaagu wuu fogaaday, maxaad la ogay? Xasuus baad gashay miyaa?
May maqlasaa walaalo?
Xasuus bay ku jirtaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Wiilkii iyo gabadhii baan isku daray, waa u guuriyey, bahal hoteela u soo kareeyey. Deetana hoteelka markaan u soo kareeyey baan maaragtay halkaasaan ha soo bixinina baan idhi, halkaasaan keega yar, macmacaanka yar, wax walba ugu geeya. 7 cisho maalinkay ahayd baan gurigeyga ku casuumay. 7 cisho markaa gurigeyga iyo isaga iyo xaaskiisii aan ku casuumay, gaar baan ula baxayoo haye ka waran baan idhi. Wuxuu yidhi waxaabad moodaa inaad macalimad adigu u soo dhigtay, haddaan kaa hayaa. Dee ninkii gabadhaas wuu hadeer qabaa, anigu wiilkii waa u dhalay, nolosha yar baa soo maray. Hadeer maamo weyn baan ahay, 58 jir baan ahay. Dee waxaasa haddii Cabdiqaadirow adigu qudhaadu aad soo
Maasha maasha.
Markaad guursanaysa imisaa jirtay?
dhawaanaysid waxaan ku diyaar.
Markaad guursanaysa imisaa jirtay Cabdilqaadirna ha suuxine suuxe.
Markaan guursanayay waxaan jiray dee bismillah dee 40kii baa markaa ku sii dhadhawaa.
Walaa xawla walaa quwata. Waa hagaag, waa tahay. Kabaa ma xidha Cabdilqaadiro?
Toosa u xidha.
Laba sheekaan wadaa markaa, insha Allah mid baan ku horeynayaa.
Adag ugu horeysi weliba.
Ay, waa labaduba way adeeg yihiin, maba kala dhacaane.
Adkaata.
Kabihii baan xidhay.
Ku soco si toosa.
Anigoo 2 sano jira bay hooyo dhimatay, Allah u naxariisto. Intii maamooyin dhimatayba Allah u naxariisto.
Habeenkaana sheegaraydan dhihin 1000 ma gaadhaan xitaa sheertiinu. Waar bal sheegareeya. Waar bal sheegareeya intaan sheegaraynay. Ku soco.
Ahaa, my team ismuujiya sheerta 1005 ku tuura.
Ilaa wax loo sheega wax ma maqlaan.
Deetana waxaa dhacday
Ku soco. Waa nagu dul shaqaysanayaan hooyooyinkaasi.
waxaa dhacday een waxaa dhacday anigoo 2 sano jira ayay hooyo dhimatay, Allah u naxariisto intii waalid ee dhimatayba. Deetana waxay la soo wareegay hooyaday abtigeed labaad baa i kafaala qaatay. Awowgay marka awow iigu beegan. Wuu ii soo kaxeeyey, gurigiisii buu ii keenay, xaaskiisii buu ii keenay anigoo iskala nool. Markaa xoogaa markaan ilaa 6 sano meelaha soo gaadhay ayaa waxaa noo yimi wiil uu isagu dhalay iyo reerkiisii iyo carruur badan uu wato iyo baa gurigii yimi. Markaa xoogaa culays baa isoo fuulay oo inaan anigii la yar fogeeyo oo maadaama carruur guriga iga xigtaa ay timi, qofka wax cuna aniga uu yahay, qofka wax daadiya aniga, qofka wax xada aniga, eedaydii badatay. Gabadhuna badanaa haddii ay bilaa hooyo tahay eedoo dhan iyadaa iska leh. Waa tuugo, waa binti suuq, waa way fududahay, waa wareegto, wax kasta gabadhu hadday bilaa hooyo tahay waa iyada.
Haye.
Sidaa hadday tahay oy xaaladdu halkaa marayso, culayskayga aan iskaga sabro oo aan iskuul laygeyn, madrasadun qur'aankaan ka soo dhigto, aan cuntada markaan madrasada ku maqanahay layga sii dhameeyo, shaqada guriga laygu dilo oo culays badani uu isaaran yahay. Oo aan 13 sano soo gaadhay sidii ku soo gaadhay. Baa la yidhi mar hadday 13 sano soo gaadhay, waxa weeyaan gabadh weyn bay hadda noqonaysaa, wixii ka dambeeya intay markaa meelaha tegi lahayd waa in aanu u geynaa aabaheed. Aabahay markaa baadiyuu degan yahay, noloshiisaba salaamu calaykum ima soo odhan.
Kuma soo salaamin.
Mana aqaani ah. Haa, mana aqaani ah. 2 sananoo jira markii hooyo dhimatay laiga soo kaxeeyey ba iigu dambeysay.
Ilaah waa nagu keenin. War aamiin dhaha. Intuu aabbayaashood dhinteen Ilaah u naxariisto.
Aamiin.
Haye.
Halkaa markay marayso oo sidaa laygu yidhi baan gabadhaan madrasada isku raaci jirnay oonu saaxiib ahayn baan u sheegay, waxaan ku yidhi waa lay kaxaynayaa, Baadiyaa lay geynayaa, saa ula soco. Gabadhii waxay igu tiri: waxaan doonayaa inaan sawir kula soo galo xusuusa oon footada aad galabta ii raacdo in sawir aan kaala hadho calaashaan si aan kuu xusuusto maadaamaan saaxiiba nahay.
Mhm.
Gabadhii baan israacnay. Gabadhii haddaan israacnay oon footadii tagnay oon cabaar footadii joogno, fayl markaa lagu jiro baa gabalkii dhacay. Gabalku hadduu dhaco oo aan guriga ka maqnaadana mindi baaba lay marinaya.
Mhm. Inna lillahi wa inna raajicuun.
Waa aniga gargariiray, waa aniga idhi waa lay dilayaa, xaafadii sawirka ma geli karno, maxaan sameeyaa? Markaase waxay leedahay hooyaday baan u sheegayaa, iyadaa ku kaxaynaysa, guriga ku geynaysa, kaala soo hadlaysa, isdeji.
Mhm.
Waxaan leeyahay marka anigu dadkani naxariis ma laha, hooyadaa ma maqlayaan, kulli waa lay dilayaa oo aniga dee qof sidii loo dilayay bahdi laga saaray baan ahay, waan gargariiraya.
Mhm.
Sidaa markay ahayd ee halkaa marayso bay sawirkii galnay, xaafadii baan tagnay. Marka anigu waxaan leeyahay waa lay dilayaa, wallaahi guriga haddaad geyso xitaa waa lay dilayaa, caawa way ii dhammaatay, khalaas nafta waan ka quustay. Islaantii markaa waxay igu tiri iska seexo adiga caawa sidan u baqaya, guriga iska seexo, anaa berri aroor ku kaxaynaya.
Haya.
Habeenkii markii la waayey waa la yar doondoonay, waxaa la sheegay inaan gabadhaa la socday. Aroortii waxaa yimi gurigii reerkiiyo boolis wata.
Mhm.
Reerkii anigu waan la noolaa oo boolis wata baa aroortii gurigii yimi.
Haya.
Gurigii markay yimaadeen ayay islaantii i qarisay oo xaafad kaloo daaradda isugu taalay i gelisay. Reerkii waxay ku tiri maanaan arag anagu inantiinii. Deetana xaafadii kale ayay soo galeen. Xaafadii kale markaa iyagoo raba inay i badbaadiyaan ayay wiil yaroo guriga joogay ku dhaheen wiilkan yar baa la soo baxayo, gabadha inaanu soo celinaan rabno oon idiin soo wadnay.
Mhm.
Waa lay soo kaxeeyey, gurigaa lay keenay, silsilad baa laygu xidhay. 3 casho ayaan silsilad ku xidhnaa, cuntadana halkaa laygu keenay.
Mhm.
Maalintii dambe gaadhi baa guriga hortiisa la soo dhigay, gaadhigii baa laygu qaaday, baadiyihii iyo meeshii aabahay deganaa baa lay geeyey.
Haya.
Waxaa lagu yidhi gabadhaadi waatan 13 jir bay gaadhay, wareegtay noqotay, inama yar bay iska raacday, inan yar bay la baxday, kaxayso, waan hayn kari weyne, hayso.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Haya.
14 sano markaan marayo ayaa oday adeerkaya oo hal inan dhalay oo baadiyaha joogay baa wuxuu yidhi waxaad samaysaa wiilkayga iyo gabadhaadan isa siinayna.
Mhm.
14 sanaan jiraa, mana aan qaangaadhin, wixii gabadh lagu guursan jirayna mabaan baaluqinba.
Yaa.
14 sano silic ku soo kortay, rafaad ku soo kortay, qadoodi ku soo kortay, gohaad ku soo kortay, hilib aan lahayn, jiidh aan lahayn oo aan weli qaangaadhin baan ahay.
Haya.
Waxaa lay siiyey nin geel jira oo adeerkay dhalay oo balwad leh oo isagaba laga quustay. Soomaalida waxaa la yidhi ninka adhiga lagala quustaa geela loo dira, mid isagiiba lagala quustay inuu baa laigu daray.
Bal ka waran hadday kugu dhici lahayd gabadh kastoo inay daawanayso, haddii ka waran geli jira lagugu dari lahaa, maxaa samayn lahayd? Ku soco.
Ninkii markii la igu daray markaa waxa lagu yidhi way islaamihii markay ii yimaadeen dee way arkaan inaan inan yarahay oo aanan dee weli baaluqinba, weli dee naag guur loo dhigi karo aanan noqon.
Mhm.
Markaa waxbaa la weydiiyey, deetana waxaa la yidhi war gabadha yar mabay qaangaadhin, intay kuu qaangaadhayso iskaga tago guriga ha iskaga noolaato.
Mhm.
Waa kana miyuu idaynaya isag ila waa laygu meheriyo wii qabaa.
Mhm.
Deetana laba kelmadood markaanu isweydiisano ilkuhu iga daadinaya.
Kuwa sare mise kuwa hoose?
May, ilkahan sare, kuwan sare, feedh, calaashaanlaad, dhirbaaxo.
Mhm.
Sidii markay ahayd adu maalintii dambe lug iyo gacan isdhaafa buu iiga jebiyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Markaa muddo adigu waxaan isqabna adigu dhowr bilood sanad aan gaadhayn. Lugtiyo gacantii markuu iga jebiyey aabbo si kastuu dee aanu iisoo korsan oo aanu ii aqoon, haddana uu ninkaa igu daray anigoon qaan gaadhin. Waa jiir wax dhalayo uu iga damqado, wiilkiiba uu yimi aabihii soo xiriirtay gabadhan inaad dishaan idinmaan siine, inaad dhaqataan baan idiin siiyey, haddayba dil marayso iska soo fura.
Mhm.
Ninkii sidii baan ku soo kala tagnay. Meeshii waxoogaa waan ku yar noolaan kari waayey. Markaa meesha sanadkaa aan joogay intaan ninkan laygu darin rafaad badan baan kala kulmay oo nolol aanan garanayn oo baadiya ah oo biyaha korka ku soo dhaami oo adigu yar adag.
Mhm.
Waan magaaladii baan ku soo noqday, gabadhaanu ilmaabtinahay oo magaalada degan baanu ima, waxaan ku uri walaal aan kula noolaado.
Mhm.
Haye bay igu tiri. Gabadhii baan la noolaa. Gabadhii markaan in muddo ah la noolaa ayaa oo aan madrasad dhigto oon gabadhiina caawiyo. Bili-aadanku si kastaad u caawinayso qofna culayskaagama hayn karayo. Xoogaa muddo qofku markuu ku hayo uu ku dhibsanaya.
Been maaha.
Gabadhii waxay keentay inay i dhibsato oo ay xoogaa aanu iskhilaafnay. Deedna ay igu tiri iiga bax gurigeyga. Gurigii markaan uga baxay oo inanaan isnaqaanay aan u tegayna waxay la hadashay aabba, waxay ku tiri gabadhaadi waxay keentay inay dhaxdo, anigu ma hayn karayo, iguma ogid, soo doono. Odaygii aabba uu yimi, baadiyihii iyo silicii kuma noqon karo. Deedna waan iska sasaba, waxaan ku idhi aabba anigu manaan xumaan, gabadhaadi baan ahay, igu kalsoonow, xumaanna kuu soo jiidi maayo. Gabadhaasna waan isfahmi weynay, waxaan u tegayaa abtigay. Markaa odaygii korsaday awowgay ahaa ee hooyaday abtiga labaad u ahaa wiil uu dhalay baa magaalada degan oo laba reer leh. Abtigaygaasaan u tegaya, hadduu i ogolaado isagaa la noolaanaya, adna iska noqo. Odaygii baan u tegay, waayo kaale buu igu yidhi gurigeyga. Aabba sidiibu ku noqday. Halkanay ka bilaabmaysaa haddaba qisadu.
Adaygeeduba.
Haa, intii hore waxba may ahayn.
Adkaatay. Adkaatay. Bismillaahi araxmaani raxiim. Haye, dhagaha taaga waaye.
Odaygii markaa aan gurigii imi, odaygu laba reer buu leeyahay oo aan gurigiisii joogo. Odaygii baa markaa wuxuu damcay abti xabiibi.
Oday guriga way joogta.
Waa Haa, laba reer buu leeyahay odaygaan gurigiisa joogay. Deetana odaygii wuxuu keenay inuu ila hadlo. Markaa anigu abti baan leeyahay isagu, laakiin inuu ila hadlo meelaha luuqa markuu igaga soo horbaxo gidaarka igu boqoojiyo, adigu waxyaabo badan, isku dayo badan.
Mise jir wey adeer marka abtiyo?
Waa oday weyn, laba reer buu leeyahay iyo caruuro.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Calaashaan markaad dayacan tahay ood dhiban tahay cid kastaaba way kaa faa'iidanaysaa. Waxaa tahay hilib bisil oo cid kastaaba ay cuni karto. Noloshu abti hooyo la dhashay maaha, hooyaday abtigeed labaad baa dhalay. Waa abti qaraabo calaasha. Dadka abti ruma moodaya maaha. Deetana waxaa dhacday sidii markay tahay oo ay odaygii khaatiyaan ii naftii ii keenay, meel kale oo aan taga aanan haysan, cid kale oon eerkadaha aanan haysan, aanan u sheegi karin islaantii oon leeyahay ilaahay ka cabso, abtigay baa tahay, waxbaan bartaa iska keyda ama intaan gurigaaga ku noolahay baa ku dhibaysa. Ayuu maalintii dambe wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan ku kaxeeyo shopping aad soo iibsato. Islaantiisii baa joogta, mana diidi karayo, mana odhan karayo markaa waxaanuu igu sameeya abti. Oo islaantiisana aan u sheegayo isagaaba dee iga xigo abtigay ah. Waan raacay gaadhigii suu u sii waday u sii waday u sii waday u sii waday meel koona koonaa buu geeyey.
U ku qaatay.
Haa.
Adkaatay. War aawe tiim adkaatay. Toos bay u adkaatay wallahi.
Meeshii koonaha ahayd markuu i geeyey laba nin baa jooga markaa. Deetana wuxuu yidhi halkan aan ku keenay, anigu xumaan kuguma samaynayo, kuma khasbayo, kuma xoogayo, laakiin khasab waxaa kuga inaad i guursato, markhaatiyadeedina waa kuwan, waan ku guursanaya. Waan ku mehersanayaa, waan u soo diyaar garoobayaa, markaasna aabbahaanaa la hadlaya. Nimankii hareerahaygii taagan yihiin waxay leeyihiin annaga ninkani uuna keenay meesha uuna keenay, waqti baa naga soo baxay, hawlaan lahayn, danaanu lahayn, waa inaad ogolaato. Meelaad u cirkataa ma jirto, waa meel cidla ah, cidi kuuma dhowa, hareeraha layga galay. Gooni baan ula baxay, waan la hadlay, meelo badan baan wax ka tusay inaan hablihiisoo kale ahay, inuu abtiga yahay, inaan gurigiisa ku noolahay, dani ii keentay. Markaasaan qaangaadhay oo calaamada dee dumarku ku qaangaadhaan markaa bishii u horreysay ii ahayd.
Markaasaad qaangaadhayba.
Haa, oo inan yar baan ahaa. Marka xitaa ninkan geeljirkaa la isiinayay maan ahayn qof qaangaadhay oo dee ma garanaysaa. Dumarkuna waxay u kala qaangaadhaan qofba waxay ku xidhan tahay korriimadiisa. Gabadhba gabadhay ku korriimo wacan tahay way ka hor baaloqdaa. Sidaa markay tahay Ayaan meelaan u cirkada ma haysto, waan baryay, dhinac kasta waan kala hadlay, mayi buu yiri, anuu kuma xumaynayo, kumana kufsanayo, wax kalena kuguma samaynayo, waa inaad ogolaato inaan ku mehersado. Aabbahaana anaa u sheegaya, waxbaan uruursanaya, si fiican baan ula hadlaya.
Mhm.
Yaad kaloo dhaafi lahayd, yaa kaloo xaq kugule aan aniga ahayn?
Mhm.
Haye baan ku idhi, meherkii baa halkii ku dhacay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hey.
Meherkii markuu halkii ku dhacay, uu i kaxeeyey, hoteel baan tagnay. Hoteelkiiba haddana aan cabaar ku murmeynay, waad i guursatay, iminka waan ku ogolaaday, laakiin waqti isii, ii ogolow inaan soo diyaar garoobo. Maybu igu yiri, waan kireeyey, lacagtiina waan shubay, laba cashaan halkan wada joogaynaa, markaa xilligaa doonto soo diyaar garoob.
Mhm.
Hoteelkii baan labadii casho deganayn, waan ka soo tegey. Marka anigu niyad ma hayo, moral ma hayo, calashaan qof la afduub oo kale abaan nahay, meelaan u cuskada ma haysto, cid magaalada ii joogto kale ma jirto, isagaa magaalada dad iigu dhowaa, isagiina waa kan.
Mhm.
Sidaa markay tahay ayaa waxa dhacday aan ka soo tegey gurigiisi. Markaa niyaddu way isiin weyday iyo qalbigu inaan kula noolaado. Taleefon yaroo tooshlaa buu ii iibiyey, anaa kula soo hadlaya, maanta laga bilaabo anaa mas'uulkaa ah, waxaa tahay xaaskayga.
Mhm.
Gurigiisii niyaddu way isiin weyday inaan joogo. Gabadhaan saaxiibanaho, gabadhii markii hore aabahay laysoo diray aan la joogay baan u tegey, waan u sheegay, waxaan ku ihi saasaa igu dhacday saaxiib, ninkaasi khasab buu igu soo mehersaday, laba cashaan khasab hotel kula deganaa, gurigiisiina waan ka soo tegey. Marka gabadhan islaanta dhashay baa islaan aad u wanaagsan ah. Islaantii waxba umaanaan sheegin, laakiin waxay tiri oy dhibanta, waxay rabtaa inay nala joogto, hay nala joogto, dee adigay kula mid tahay. Islaantii iyo gabadhii baan gurigii sidii ula joogay, uu ila soo hadlaa. Mar allaale markuu ila soo hadlo, halkaasay wax iga go'aano, waxa ii sawirmaysa noloshii iyo khasabkii uu ii khasbay.
Mhm.
Wuxuu isku dayaa markasta inaan magaalada ku kulanno, inaan u tago, laakiin uma tago, oo saaxiibada markasta la tashadaa, iyaduna waxay ku tirahdaa haw tegi.
Mhm.
Markay muddo bila ay ka soo wareeg, 2 bilood ay ka soo wareegtay baan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday ayay islaantii dhakhtari geysay. Markaa dhiiggayga oo dhan baa la soo baadhay, maadaama gurigeeda joogo, gurigeeda ka tirsanahay. Infection iyo wax saasaa la igu soo sheegay, dawooyin baa laysoo siiyey, qalajiyaal badan. Dawooyinkii baan isticmaalay. Markaan dawooyinkii isticmaalo, xanuunkii haddana aanu sidii ahayn, ayay gabadhii saaxiibada waxay igu tiri: "Saaxiib, waa adigii laba casho hoteelka la deganaa markuu khasabka kugu guursaday, ma dhici kartaa inaad uur leedahay?" Waanu tagnay, waanu isa soo baadhnay, uur baa laygu soo sheegay.
Mm, mm, no. Inaa lillahi. Oh my God. Hey.
Meelaan u cuskada ma garanayo, meelaan u cuskada ma aqaan. Hooyo malihi, hooyo waa astura, iyadaa gabadheeda asturta, ma haysto cid kaloo asturaysa ma haysto. Dhinac kasta cadowgii baan ugu jabay. Kuwii faamilkii markii hore soo korsaday waxay igu yiraahdeen, aabahay markay ii dirayeen, waxaan suuqay gelaysaa. Gabadhii aan la joogeen ilmaa xabrudaag tahayn waa tii aabba ku tiri waxaan suuqay gelaysaa, kaxayso. Isagaa iigu dhawaa dadoo, isagiina waa kan khasabka iigu guursaday, ilmaha igu bahalkii. Meel kale oo aan u cuskan karo iyo aan tegi karo oon u erkanayaa ma jirto.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal ka warrama xanuunka intaa lag Ilaahay baa idinku dhaariyey. Hey.
Waxaan galay nolol bilowgeed madow. Waxay ii noqotay maalmo madow, waxay ii noqotay waqtiyo madow, waxay ii noqotay saacado madow, waxay ii noqotay fikir cusub hadda kow iyo inaan anigay gabadhii saaxiibada isku dul fikirno. Waxaan ka fikirayaa maxaa dhici doona hadduu ilmahan soo weynaado, xagaad ku dhalaysaa, saad aabbaha uu hortegaysaa, dadkii xaasidka ku ahaa shalay adigoo inan yara oo aan qaangaadhin waxay doonaan kaa sheegayeen, seebaad wejiga u siinaysaa? Nolol cusub oo mugdiya baa ii bilaabantay.
Mhm.
Halkaa markay maraysan isagii la soo hadlay, waanu sheegay. Markaa waxaan go'aansaday inaan iskaga tago meel allaale meeshii iga soo horbaxday ee niyaddeeda ku soo dhacda inaan tago, laakiin aan magaaladan iyo aaggeeda ka tago.
Mm.
Isagii baan la hadlay, waan u sheegay, waxaan ku uhi waan xanuustay, dhakhtar baan tegey, uur baa laygu soo sheegay 3 bilooda, waxaan doonayaa inaad xaafaddii la hadasho. Maya, waan la hadlayaa buu igu yiri aabe, laakiin hadda maahee, iska joog. Markay xaaladii 5 bilood ku sii socoto oonu isagiina la hadlin baan ku uri waan tegayaa, ee waxaad samaysaa, waxaad siisaa lacag.
Halkan ku dhali maayo. Haa, bagaad u tegaysaa buu igu yiri. Lacag markaa $40 waa 2010-kii. Lacag $40 buu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi wakaasi lacagtaas tago meel alaale meeshaa tagtana ila soo hadal. Ilmahana laakiin ha soo dilina, ilmaha ilaali. Gaadhi baan qaatay. Markaa waxaan ku socdaa Nairobi iyo xaggaa Kenya inaan wadankaba ka baxo. Gaadhi baan qaatay walaa $40 nooligayga xitaa ma dhammaystirna. Waxaan jid ku mara ma haysto. Waxaan meel kale ku haysto ma haysto. Waxaan xitaa wax ku iibsada ma haysto. Dhar hagaagsan ma haysto. Gaadhi kuwii baan u tegey. Waxaan ku idhi ilaa halkaa imsaad igu geenaysaan? Lacag $50 ay igu dhaheen. Waxaan ku idhi ma haysto, shilin kale ma haysto, afartankaasaan haystaa. Afartankii bay igu qaadeen. Marka aanu soconno in muddo ah meelaha lagu degay ee laga cunteeyo dadka rikaabka ee saaran baa marba qof iga bixiya.
Haya.
Markaan marayno Mandheera baa gaadhigii halkaasuu ku ekaayo aan ka dignay. Gabadhaan markaa isku rikaab ahayn oo rikaabka isku sii barana igu tiri magaalada ma cid baad ka garanaysaa? May, cidna ka garan maayo. Kaalay ku soo deg gurigeyga intaad meel ka tegeyso. Gabadhii baan la degay, gurigoodii ku degay. Gabadhii markaan 2 casho 3 casho ku nastay baan ku idhi walaal waxaad samaysaa, markaa waayahayga iyo inaan uur leeyahay waxba ugamaan sheekayn. Waxaan ku idhi walaal waxaad ii geysaa shaqo, waayo ma haysto nooli aan ku sii socdo. Waxaan rabaa meelaan xoogaa ka shaqaysto. Waxay ii geysay islaan shaqaysa. Waxay igu tiri islaantana shaqaale doonaysa u shaqe. Islaantii baan u shaqeeyey. 5 bilood baan ahay. Markaan islaantii muddo 3 bilooda u shaqaynayay oo aan cuslaaday haddaana markaa shaqayn karayn oon lacag ilaa $100 aan shaqaystay ayaa waxaan ku idhi islaantii waxaan rabaa inaan tago oo aan ku dhalo meelaha hore aan ku dhalo, dee gurigaagana kuma dhali karayo, oon iska socdaan rabaa. Isagii baan la soo hadlay kii ilmaha lahaa. Waxaan ku idhi walaal waxaan doonaya inaan tago. Xaggaad tegaysaa buu igu yiri. Ma aqaanaan ku idhi, waan iska soconaya ilaa intaan ka dhalayo jidka ilaa maan ku dhalo. Wuxuu igu yiri Kambaala tag. Kambaala waxaa joogta gabadhaan wax isku nahay, gabadhaasaan kugu ballaminaya, iyada u tag. Afkuu iga leeyahay u tag laakiin waxba iima soo dirayo.
Innaa lillahi.
Halkii baan gaari ka raacay. Markaan Gaarisa marayo ayaa lay xidhay, waayo kamaandho ma wato iyo sharci aan meesha ku dhex maro. Waa lay xidhay. Markaa islaantii aan u shaqaynayay si fiican bay iisoo ambabixisay, shoobin bay iisoo iibisay, dhar bay iisoo iibisay, way isoo ambabixisay. Gaarisa markaan marayaa la igala degay gaadhigii baskii aan saarnaa, shoobinkaygii iyo boorsadeediina baskii baa la dhaqaaqay, anigoo keligay ah baa lay dejiyey, waa lay xidhay. Markaa ilmo yar baan ahay, 15 sanaa jira. Naag weyn oo dee naag weyn loo malayn karayo qofaaba isagoo dee yar haddana da'diisa qarsan karo qof weyn la moodaya. Hilib ma lihi, jiidh ma lihi, jamaad ma lihi. Waa markii aan saa u qaangaaray, markii horena qof dayac ku kortay ayaan ahaa. Way i xidheen. Markay i xidheen waxay xidheen maalinimo sabtiya. Axaddii kursigiisaan ugu fadhiyey, xaamilaan ahay. Axaddiisaan kursiga ugu fadhiyey, Axaddii maadaamaan la shaqaynayn habeenkii xitaa meelaan seexdo lama siin, kursigiisaan ugu fadhiyey. Baa isniintii waxa lay keenay maxkamadda. Maxkamaddii markaa waxay tiri celiya oo meel dadka roomaanka lagu celiyo bay dheheen, halkaa ku celiya. Waxaad samaysaan 2 wiig markay halkaa ku jirto soo celiya. Labadii wiig baan halkii ku jiray, waa laygu soo celiyey. Marka la weydiiye laygu yidhaahdo xaggaad ka timi, xaggaad ku socotay, mee dadkaagii, yaa kaa mas'uul ah, waan ooyaya, wax kale ma sheegi karo waayo dee dadba malihi, yaan leey, yaan u tegi, yaan sheegtaa.
Oh no.
Waa laygu celiyey, celiya baa layidhi intay soo degayso. 2 wiigoo kalaa laysiiyey. Labadii wiiga kale markii laysiiyey baan meeshii ku dhex fooshay. Waa saldhigii waan xidhanahay. Cid iga daba imanaysa, cid ila soo hadlaysa, cid i og, cidina ma jirto. Adigu sawiro 15 jir uurna leh, uurkii u horreeyey, cidna aanay ka dambayn, cidna aanay ku tashanayn, iska socota hortaa bannaan. Halkii markaan aan ku fooshay dhakhtar bay geeyeen dowladdu leedahay, dhakhtarkii baan ku dhalay. Intaanan dhalin waxaa la yidhi waa qaliin.
Adiga Sheekada ma inaga joojis? Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa qaliin baa la yidhi, qaliin bay ku dhalaysaa. Waxay yidhaahdeen markaa ayaa saxiixaya. Deetana waxay noqotay in biro khasab ilmaha lagaga soo saaro. Ilmaha saxiix baa la yidhi, uu dhiman karaa uuna noolaan karaa. Waan saxeexay, ilmihii waxba ma gaadhin, xoogaa birihii baa yar xagxagtay. Ilmihii halkiibu ku dhashay, inan buu ahaa, iska caafimaad qabay. Deetana waxaa ii timi UNT baa loo sheegay ilmo yar oo ilmo yar dhalay. Da'daydii waa la weydiiyey, 15 sanaa jira. UNT baa ii timi. UNT markay ii timi waxay igu yidhaahdeen, iga buuxbuuxiyeen bay igu yidhaahdeen, anu kula wareegno, anagu annaga noloshaada la wareegayna. Waan ka baqaya, UN-na ma aqaani, dad cadcadna weligeyba ma arag. Waxaan isleeyahay arma haddaa dadkan ku tiraahdo waayahay ay ku qashaa. Waan diiday, way tageen. 7 cashaa markaa dhakhtarka aan ku jiray oo xaaladeyda caafimaad ay la tacaalayeen. Haddana intaan toddobadii casho ku jiray UNT diiday baan haddana ku noqday maxkamaddii. Haddana dib baa la ii soo celiyey. Mar labaad bay UNT igu soo noqotay. Markii saddexaad baa gabdho boolis ahaa oo Soomaali ahaa oo dadkii ilaalinayay ahaa waxay ku dhaheen waa UN, dadkay caawiyaan, waxba kuma yeelayaan, annaguna annagoo Soomaaliya waan kula ogaanayna, haddaad ka baqaysid ee iyaga cid kuu dhaanta maanta ma jirto, iyaga raac. Waayahay baan ku wiri, waraaqihii baan u saxeexay. Waxay ku dhaheen markaa maxkamadda annagaa kula tegeyna, waxaanu ka hor sheegaynaa inaan anagu kula wareegno, ku kafaalo qaadanay. Maxkamaddii baan tegey, UNT baa soo istaagtay, iyagaa saxeexayna ila wareegeen, way i kaxeeyeen, waxay geeyeen meel sida hoteelkoo kale ah. Meeshii waxaan ku jiray muddo bil ah. Markaa nolol iska fiican, ilmaha yar way u soo shoobinayeen, alaab bay u soo iibiyeen, markasta way ii iman jireen, lacag yar bay ii keeneen. Meeshii haddaan joogay waxay dhaheen waxaanu ku geynaynaa halkan, nolosheedu waa qaali, xeryaha qaxoontiga baanu ku geynaynaa oo qaxoonti ahaan baanu kuu diiwaan gelinay. Waan raacay. Markaan raacay waxaa la raadinayaa markaa cid lii dhiibo, waayo iguma aaminayaan ilmaha yar oo ilmo yar oo ilmo yar wata keligeed lama dejin karayo. Markaa waxaa la baadi doonayaa ciddii ikafaalo qaadan lahayd ee lii dhiibi lahaa. Way ila raadiyeen, waxay iisoo heleen markaa Soomaali, weliba markaa dee Soomaalidu ay reera tahay, annagu aan isku reernahay baa la iisoo helay. Kuwii baa laygu yidhi dadkaasaa laguu soo helay, waad la noolaanaysaa. Maxaan ku diidayaa baan ku iri. Way iisoo waxay iisoo iibiyeen furaashyadii aniga ilmaha yar, nolosheedii wixii bay soo dhigeen. Halkii haddaan ku noolnahay ayaa ninkii wuxuu garaacay aabbahay, wuxuu ku yidhi gabadhaadii anigaa guursaday, ilmana way ii dhashay, ee sidaa ula soco. Aabbadee lagu yidhi ilmahaagii annaga gabadhaadii guursanay, ilmana way noo dhashay, dee wuxuu samayn lahaa buu sameeyey, uu xanaaqay, saad aniga ii gacan dhaaftay oo weliba adigoo abtigeeda oo aan kugu ogaa oo mas'uul ka ahaa. Deedna wuxuu ku yidhi dee waan ku siinayaa xaalmarin wixii gabadh laga qaadi jiray la xumeeyo, gabadhaadina waan kuu furay, ilmahaygana iiga soo qaad. Waa xaalad kale oo iyana adag. Marka lagula soo hadlay lagu yidhaahdo ilmihii silicaa aad ku dhashay soo wareeji, ninkii waan isku xumaanay, warqadaadiina uu kuu soo diray, ilmahana ilmihiisii buu rabaaye oke. Halkaa markay marayso waxaan ku idhi ilmahaygan anaa lasoo silcay, jeel dhexdiis baan ku dhalay. Ninkani hadduu ii furay shalayba qabidiisa waxba kumaan qabin, waan haysanayaa ilmahayga. Midda labaad anigu kuma soo noqonayo wadankii, inaan hore u socdo nolol kale samaysta mooye idinma soo noqonayo. Ninkii sidii baan ku kala hadhnay, ilmihii sidii baan ku haystay. Ilmihii markuu sanad ii jiro oon xoogaa noloshaydii soo iftay, oon hadduun aan dareemay inuu ilmahan irsaaqadiisa la dhashayo, aanu dad xoogaa cidhiidhkii kasoo baxay aan nahay, ba waxaanu isbaranay wiil wiilashii markaa isoo dhaweeyey, meesha igu soo dhaweeyey ka mid ah. Inankii baan isbaranay, wuu i caawin jiray markii hore, haddii waraaqa wax layga baahdo waxaasoo dhan wuu iga caawin jiray. Wiilkii baan sheekaysanay, wiilkii sheeko dabadeed baan isguursanay. Markaa 15 sanaan ilmaha ku dhalay, 16 sanaan jiraa, weli maan qaan gaadhay. Ilmihii markaan wiilkii isguursanay xaafadiisuu ila dejiyey. UNT markaa gacanta igu haysay baa U timi markii loo sheegay layidhi wiilkan ay isguursadeen bay dhaheen saad u guursataa, waa ilmo yar, waaba maybay qaangaadhinoo waxay damceen in isagii ay xidhaan oo kale. Marka waxaan ku uri waa ninkaygii, anigaa doortay, anigaa jeclaaday, ilmahaygu ila korinaya, dhib ma leh, waa la iska daayay. Markaa wiilkii guri baan wada deganeen hooyadiis. Marka haddana halkii baan haddana nolol kaloo caqabad hor leh aan kala kulmay faamilkii ninka. Waxaan kala kulmay inaan markaa isku dheri maadaamaan ahayn anigu laygu yidhaahdo soo kari, karintu dhibba male, dumar baanu ahay, in la yidhaahdo ilmahaagu dhib badanaa, muxuu la deeqdeeqeeyay, naga qabso. Muxuu ku faleeyay naagtan ilmaha wadata, naag aan waxba guursan oo hore soo guursan wax dhalin soo guursado. Hadadaad badan, dhagahadal badan, hiifid badan, tii yaraantaydii tu la mid ah baan kala kulmay. Isagu markaa ma oga, waxna umaan sheegin. Waxaan is maadaama isaga iyo hooyadiis waxba ha isku dirin, intaad kala qarin karto kala qari, waayo hadalku kuma dilayo, rasaasna maaha, waxay doonaysaa ha iska tiraahdo. Uur baan u yeeshay ninkii, gabadh baan dhalay. Gabadhii yarayda markaa 7 bilood jirtaa xanuunsatay, dhakhtar baan la galay, ilmihiina iyagaan uga tegay. Marka waxaa jirtay kaadh qaxoontigu ay siiyeen oo raashinka lagu soo qaato oo aniga inankayga yar ahayd. Markaan isaga isguursanay, inamadii aan la joogay markii laygu wareejiyey mid ka mid ah baan kaadhkii siiyey, maadaama aniga hadda la guursado ninkani nolosheeda kafaalo qaatay. Dhakhtarkii baan inantii yareed la galay, ilmihii yaraana islaantii baa haysay. Isagu uu shaqeeyaa habeenkii, maalintiina uu jiifaa, galabtiibuu in yar noo yimaadaa, uu iska tagaa. Markaa wuxuu ku yidhahdaa markuu yimaado, gabadhii ma u tagteen dhakhtarka, ma ugu tagteen? Haa, waan u tagno, cunto waan u geynay, cidinana iima timaado. Aroortii baa canjeelo yar iyo shaah yar lay keena, cidiba iguma soo noqoto. Gabadha yare say iigu xanuunsanaysoon halkii uu joogay ayaa maalintii waxaa la gaadhay raashinka la qaadanayo. Islaantii intay la soo hadashay bay igu tiri, kaadhkaagii mee adiga inankaaga raashinkaan soo qaadno, adiga dhakhtarka ku jiray. Markaasaan ku uri kaadhkii waxaan siiyey inankii iyo hayey in adeerkay baan uga imi oo isagaa haysta. Markaasay igu tiri haddaad kaadhkaagii u geysay ilmahaagana maxaad culayskiisa nagala soo dul doontay, ma isagana uga timaadid? Marka xoogaa xumaan baa i gashay. Marka xagga ilmaha lagaa soo marana xumaan aan marka adiga lagu geysto ku gelayn baa ku gelaysa. Islaan markaa dhakhtarka ku jirtay baan ilmihii yaraa inantii yareed uga tegey, ilmihii baan doontay. Ilmihii markaan doontay wiilkayga yaraa aan soo kaxaysanayo oon dharkiisii u soo ururinayo. Ba islaantii intay inankeedii la hadashay waxay ku tiri gabadhii ilmihii yaraa waxay kaga timi dhakhtarka keligeed, gabadhiina halkanay joogtaa. Awalba waxaan ilmahaaga u turayn baad soo guursatay oo caruuraha islaameed ay wadato ka fekeraysa. Halkaa markay marayso isagiina uu ku yidhi ii oo dhakhtarka tago inanta yar iisoo kaxee. Anigu markaa ma ogi waxaas, ilmaha yar dharkiisii baan diyaarsanaya. Suuqaan sii maray, ilmaha yar baan wax u sii iibiibiyey, ila waan ogahay inaan cidina ii imanayne. Dhakhtarkii waxaan tegay islaantiiyo joogta. Ilmihii yaraa baan ka qaaday iyo isagoo markaa yimi. Markaasuu qaylinaya, wuxuu leeyahay maxaad inanta yar uga tagtay? Inanta yar baad cidlo kaga tagtay, hadday halkaa ku baktiyi lahayd ka waran? Markaasaan ku idhi inanta yar islaantaasaan uga tegay, maamadaa weyn. Ilmahaygii baana doontay. Qofna hooyana ilmaheeda cidlo kagama tagto, anaa kaaga laxa jeclo badan. Halkan isagii isku khilaafnay, wuu qayliyey, deedna halkii baan islaantiina ay ka tagtay, isagiina uu ku tegey. Iima iman jirin markaa, islaantiina iima iman jirin. Ilmihii yaraa, wiilkii yaraa aan soo kaxaystay sanadka jiray iyo inantii yarayd, halkii baan dhakhtarkii kula jiray. Adigu rafaad badan, hadalka yaan idinku dheerayna, dabadeed inantii yarayd baa naftii iska gurtay oo naqasku iska guro inan yaro dee qof naftu ka sii baxaysa oo kale. Islaantii markaa dhakhtarka ku jirtaa waxay tiri gabadha yar naftaa iska guraysa, uma eeka qof badbaadaya, dadkeedii u sheeg. Islaantii baa wacday sodohdii xilli habeennimo, waxay tiri dama iman karayna, waagu ha beriyo. Aroortii bay yimaadeen, isagiina uu yimi. Tahliil buu u tafay inantii yara, tahliishii iyadoo 3 cashaba wax cabin bay tahliishii cabtay, caanihii cabtay, qof caadiya soo yar noqotay. In yar kadibna naftii baa ka baxday, way shafeecday. Inantii yareed way shafeecday. Markaa waxaan isku qabsanay anigu ma tegayo gurigiina iyo dhakhtarka ha lagu aaso gabadha yar, anna halkaa aan ka baxo. Markaa dad baa igu yiri tolkaygii meesha joogay maya nakeen gurigaan tegaynaa, meydka gurigaan ku aasanaynaa, inantii yareed baa la aasay. Halkii haddaan wada joogno aanan wada hadlayn oo xitaa markuu meydku yaallay isagii aanan wada hadlayn. Ayaan ku yidhi isagii markii gabadh yareed la soo aasay dadkii iisoo tacsiyadeynayaane xitaa islaantii hooyadii aanay odhan ilmaha yar ilaahay qalbiga ha kaaga reebo.
Baan ku yidhi walaal, haddii aynan meydba inoo yaaleen, meydkiiba xitaa inaan ku wada hadlayn, inaan kala dhammaanaa qurux badan. Warqadayda isi, shalay walaaltinimaan isku guursanay, inan taayar baa ilaahayna dhex dhigay, inan tirana ilaahay baa naga dhex qaaday. Tolkii baana soo dhex galay oo dadka marka u horeysa isku dhacaan markaba lama kala diray, kulli waa la isku celiyaa, waa la isku kaaya celiyey. Oo waxaa yidhi may maanta u horeysaad soo hadashay, ninkaaga la dhaqo, guriga uu kaa rarayaa, guri goonidaa buu ku dejinayaa, aamus. Halkaa markay marayso, waayahay buu yidhi, guriga waan ka raraya. Gurigii igamuu rarin, gurigii baan sidii u deganaa, islaantii sidii bay dhega hadalkii u waday. Ilmo kalaan uurka u qaaday, ilmihii kalaan ku dhalay. Markaa leyn baa u xereysnaa, leynkooda kumaan jirinoo dacwadoodiiba iyaga soo baxday. Dacwadoodii iyaga marka la siiyey, fiisayaashii la siiyey ee uu baxayo ee uu tegey meeshii dhiigaga waxa ay ku marayeen ee caafimaadkii ay tageen, wuu soo noqday anigoo umula. Markaa umusha ka baxay wuu tegayeyba uur kalaan sii qaaday anigoo markaa uurna leh ilmana haysta bay tageen. Waxay galeen Maraykanka. Maraykanka markay galeen wuxuu ii soo diray lacag, wuxuu igu yiri Nairobi tag, Nairobi deg, halkaasaan biilkaaga kuugu soo dirayaa. Sidaa markay ahayd oo inankii uu tegay oo nolol iskaga jirno, ilmihii labaadna aan dhalay oo saddexdeed ay carruur aan iska haysto, uuna soo biilo, isagana xoogaa sharciyadii wixii ku adkaado, 6 sano uu maqan yahay ayuu soo noqday. 6 sano kadib Nairobi buu ka soo degay. Markuu soo degay ee uu xoogaa yar nala joogay, adigu sitimaan ama laba sitimaan, wiig ama 2 wiig uu guriga joogay, ayuu wuxuu yidhi waxaan tegayaa Mombasa, business baan halkaa ka samaysanayaa, xoogaa muddo bila baan ku maqnaanaya, intaan ganacsi baan rabaa inaan furto, intaan ganacsiga wax isku soo dubaridayo. Mombasa ayuu ugu tegayaa, ma taqaannaa, gabadh buu ku guursanaya, aroos buu ku gelaya. Waa ninkan 6da sano u sabrayay ee 6da sano naga maqnaa. Markuu noo yimi hal wiig uu joogayna wuxuu rabaa inuu gabadh la aqal galo. Gabadhii markuu halkii tegey uu guursaday, uu soo aqal galay, uu soo noqday. Markaa markuu imanayay buu wuxuu isiiyey taleefankiisii buu isiiyey, taleefankiisii hore uu isticmaalayay buu isiiyey, isagana taleefan cusub buu sitay. Facebooka markaa ka dhex furnaa taleefankiisa uu ku ilaabay. Facebookiisii baan arkay, messengerkan arkay, gabadh uu la sheekeysanayo, uu la hadlayo, uu labadii wiigu xitaa ila joogo uu leeyahay gurigii baan gelayaa, hay soo garaaceen xabiibti, iyo qaar kaloo badan. Markaa waan shakiyey, haddana waxaan is iri gabadhan waa shukaansi uuna shaydaanka iska naaro, waxba reerkaaga shubahaad ha gelin. Uu yimi wiilkii markuu bil aroos ku soo ahaa Mombasa buu gurigii yimi. Taleefanka ma dhigo, uu suuliga hadduu gelayo uu la galaa, salaada hadduu tukanayo hortiisa meeshuu ku sujuudayo uu dhigtaa. Uu gebigiisaba waxa ku xidhan qafil, sidiisii hore uu ahaan jiray maaha. Waan yaabanahay markaa, waxaan leeyahay maxaa wiilka taleefankan daba dhigay? Qoraaladii messengerkiina halkii baan kala socdaa, umaan sheegin oo maan odhan messengerkaagaan hayaa, cid baan ogahay, waxbaad la sheekaysataa, waxba maan gelisin. Maalintii dambe isagoo markaa xoogaa niyad ahaana markaa sidii horaan u ahay umaan ihi. Markan uu labadii toddobaad u horreeyay uu yimina uur baan u qaado, isma ogi. Markaa 3 bilood buu soo fasax qaatay, saddexdii bilood bil buu aroos ahaa. Halkii markay ahayd ayuu wuxuu sameeyey, maalin buu wuxuu galay suuliga, markaa taleefonkii buu suuliga hortiisa saa u saartay. Waan intaan suuliga hortiisa istaagay, passwordkiisana markaa waan hayo, taleefonkiisii baan furay. Waxaan arkay lambar WhatsApp Siciid Jaamac ay ugu qoran tahay. Hablow iska ilaaliya lambarada magaca ninka lagu qorto. Siciid Jaamac baa ku qornay. Siciid Jaamacan badana intaasoo miskool ay saaran tahay, ee intaasoo qoraal la isdhaafsaday. Waan eegay, mise waaba naag. Lambarkii baan sawirtay, waxba maan weydiin. Wuu soo baxay, wuu iska baxay. Hadhow baan gabadhii qofkii baan wacay, naag baaba iga qabatay. Lamaan hadlina, isagii baa yimi. Waxaan ku uri waxaad ii sheegtaa, iiga warantaa Siciid Jaamacani ina ayuu ahaa. Markaas waa wiilaan shaqo naga dhaxaysa. War shaqa idinkama dhaxaysa, gabadh weeyaan, gabadha xabiib iyo xayaati laysku qoraya, wiilka laysku qoraya muxuu ahaa? Adigu ciid isku qas badan kadib wuxuu igu yidhi gabadha waan qabaa, waan guursaday, waa xaaskaygii wakaa, laakiin waan furaya, haddaan furaya, walaalkii baan la hadlayaa, waan u sheegaya inaan gabadhaa furay, reerkaygu iga dumi maayo, saa u ogo. Siciid.